Aad aragteena uu idiin soo duubo, odaygan baa iskale. Addresskiisa saxda ah, addresskiisa saxda uu hadda degan yahay waa guriga odaygan. Reerkii hore ee uu la deganaa, Sharon McDonald iyo ninkeeda way soo dhaweeyeen. Ninkan soo dhaweyn buu 5 sano ku jiray. Dadka xataa kama xishoonayo caddaanka ah, caddaanka xataa kama xishoonayo. Soo dhaweyn buu 5 sano ku jiray dadka gurigoodu. Intaas dhan maxaa waaye? Lama raba kira in la dhiibano, waana la shaqaysanaya. Okay, right. Odaygan marka 86 jirka ah iyo isaga maxaa ka dhexeeya? Ma garanayno, we don't know. Laakiin odayga 86 jirka ee uu la jooga guriga iska leh, isagaa iskale. Gurigu waa afar qol iyo afar musqulood. Gurigan laydinku waabsada maalin kasta laydin leeyahay, Soomaalidan waxay ka xun yihiin horumarkayga, fardahay ka xun yihiin, barafkayga ka xun yihiin. War ninka waxaa idinku sheekeynaya waa ninka caddaanka intuu hortagay dhahaya, "Markii ugu horreysaan America tegey baan microwave baan baraf geliyey." Tuulada Soomaaliya qofka jooga microwave wuu yaqaanaa iyo wax la geliyo toona. Ilaah baan idinku dhaarshe, ma lasku ciyaaraa? Ma lasku ciyaara? Reer Maraykan waa idin salaamay. Okay, masla fahne? So sheekada guriga eeyaa cunay totally, xabad kama jirto. Hadday wax ka jiraanna title deedka ha keeno, title deedka guriga ha keeno. Gurigan uu ku sasan yahay waa guri almost 8 acre, guri 8 acre oo baadiye tuulo caddaan bes ah ku yaala, nin iska leh oo haddana waddanka imaaday 2014. I mean, aynu dhahnaba success buuba gaarayba, wuu yeeshay gurigaas. Dee public datada bannaanka xilligii la gaday waxaa ku qornaan lahayd gurigan waxaa la gatay 2018 wixii ka dambeeyey. Waayo 2018 wixii ka dambeeyey isaga muu qadayn jiray, shaqa caadi uu iska qaban jiray siduu isagu isu arko. Wuxuu dhahaa, moogtahay, buuggan buugga ay kala kacay, aniga buugganaan ku taajir uu dhahaa. Isagu suu dhaho waay. Okay, isaga suu dhaho waay. Laakiin gurigan waxaa la gatay 1992. Halkuu joogay 1992 waaye? Hadduu odaygani 1992 qaatay mortgage, xilligan xataa uu bixiyey mortgagekiisi, lacag badanna mu ahayn markaas. Duur waxaa laga yaabaa inuu cash ku gatay, waayo ninka guriga iskale waa nin successful wa. Waa idin soo LinkedInkiisa soo fiiriya. LinkedInka waxaad ku qortaan Peter Haynes, ku qora Peter Haynes, ku qora LinkedInka. Kuwiina LinkedIn haysta, sometimes waxaa la sheegaa been oo aan la caddayn karin, been aan la caddayn karin baa la sheegaa. Gurigaygaa laga xun yahay, guri baan leeyahay. Gurigan uu degan yahay oday caddaan uu la degan yahay oo Peter Haynes la dhaho oo 86 jira. Su-aasha waxaa waaya, ninkaan 86 jirka muxuu kaa qabtaa? Muxuu qabtaa odaygan? Ma garanayno. Laakiin waxaa laga yaabaa asaga xariifkan odayga intay saaxiibo noqdeen inuu u calaacalay oo nal gaduuda u daaray, kadibna uu dhahay, "Haye waaye, odayga maadaama uu iska yahay nin ma arkinoo weyn, kaale ila noolow," lagu dhahay. Xariifkana uu kara free rabo, uuna isleeyahay odaygan waxaa laga yaabaa inuu dhinto, hadhow toole ha kugu daro title deedka, ha dhaho ninkan baa gurigayga qaadanaya. Laakiin caddaanka wuxuusan fahansanayn, caddaanku 50 xataa iyagoon soo gaadhin bay waxay setup gareeyaan kambaniyo iyo trust wax la dhahayo, oo xataa markuu dhinto waa lagu kala baxay. Way caddahay wax kasta meeshay ku jiraan, cidda maamulaysa, everything. Ilmo awoowa oo uu dhalayna way jiraan oo warqad ka qoray xataa oo dhahaya, "Awowgeen waa jecelnahay, waa nin qalbi wanaagsan," waxaasoo dhan. Oday 86 jira oo ilmihiisi korsaday, adoo nin ah Soomaaliya oo 40kii dhaafay, maxaad ka caqabanaysaa? Xisaabtaas anigu fahmi waaye. Haddana indha adaygaaga guri aadan lahayn baad sheeganaysaa. Gurigan waxaa iskale uu hadda joogo oday la dhaho Peter Haynes. Waa nin qadeeyey oo taajira oo caddaana, waana oday awoowo ah oo 86 sano jira. Ninkana waa 40 iyo dhowr. Waa addresskiisa November, addresskiisa ugu dambeeyey waay. Gurigana 1.8 million waa gurigu sheeganayo. Gurigan uu idiin sheeganayo idinka ee idinka laydinku waabsanaya maalin kasta, ila wax ma barataane, wax ma barataan, moogta maskaxda idin taagan, right? Wax ma barataan.
Adduunka data shaqaysa. Waa la yidhi iyo waa la sheegay iyo waa la inta ma jirto. Xataa waxaan hayaa, waan soo helay dacwo hadda ka hor uu ninkan riixday, fuusta ah, maxkamad ku riixday oo dad ku dacweeyey. Way iyaseen, discrimination bay igu sameeyeen maadaama aan Raxan weynahay, oo maxkamaddii intay baadhis samaysay dadkii uu waxaa ka sheegayey la dabagalay, waxba lagu soo waayey. Okay, baan hayaa, waa idinla soo wadaagayaa. Hadda maaha, hadda maaha, likeskaa socdaan. Inuu cilada jirta ma taqaanaa? Cilada jirta ma taqaanaa? Ninkan isagaa dad ay victim u yihiin. Ma aaminaysaan taas? Ninka waxaan idinku akrinaya dad baa isaga victim u ah oo uu dhibaateeyey, oo xataa shaqooyinkooda fariimo u diray, oo wax kasta uu sameeyey. Dhammaantoodna hal hal baanu keenaa, hal hal, iyadoo caddayntii wadata. Aniga qabiilkaygaa laga xun yahay. Maya, maya, sheekadan qabiil shaqa kuma laha. Sheekadan aday shaqa kugu leedahay. Qabiilka buuggaad uga ballaadhisa. Qabiilkayga fariin baan u dirayaa: may taageeraysaan mise buuggayga soo socdaan idinkaga ballaadhiyaa? Qabiilkayga waa u sheegaa, may taageeraysaan mise buuggayga soo socda waa idinka ballaadhiyaa? Ilaa ninkaa qabiilkiisa goormuu ka hadlay? Goormuu ka hadlay qabiilkiisa? Buuggiisu uga hadlay Soomaalida, laakiin war kale uu sheegaya. Waxaas waxaad u sheegtaa dadka ciyaalka ah oo Englishka aan fahansanayn oo aan lahayn critical thinkingka. Okay, u sheeg waxaas ma shaqaynayso 90%. Fiiri, waxaan kuu sheegaa ninkan munaafaqnimada meeshay ka marayso iyo sida uu waxaa jirta la dhaho psyop. Psyop waxaa waaye psychological operation waaye. Ereygaas waxaa isticmaala militariga iyo CIA da iyo psyop. Marka waxaa waaye in lagu keeno information badan oo propaganda ah, propaganda ah, propaganda ah, propaganda ah, ilaa aad ka qaadatid waxaas inay run yihiin oo ay bedelaan sidaad u fakaraysid. Ninkan tooshka lagu haya dartiis, victim markuu iska soo dhigay oo u tegay ninkii ilmaadeerka yihiin oo interviewga soo bixiyey, wuu soo laabtay. Haddana wuxuu korka ka soo koray Ilhaan iyo maxaa la dhahaa, Cumar Faatix. Labadoodiiba warar beenuu ka soo abuura, warar beena buu ka soo abuura oo cusub. Muxuu rabaa? In xaggaas attentionku aado, isaga laga leexiyo. Laakiin ciyaalka TikToka maxay dhahaan? Ciyaalka TikTok, editorada waa idin salaamay. Maxay dhahaan? Aa carartaa, ma cararaysid, waa lagu haaya, waa lagu haaya, jooji, jooji, waa lagu haaya, waa lagu haaya. Aa carartaa ma jirto, ma jirto, ma cararaysid, ma cararaysid. Waxaan keenayaa ninkan cid kasta oo victim u ah oo uu dhibaateeyey caddaynteeda iyadoo wadata. Hadday xataa ka fursan weydo, a whole fucking documentary baan ka samaynayaa. Isaga dartii baan ugu laabanayaa. Maxaa la dhahaa, inaan wariye ahaa. Markaas haddaa soo xasuusta inaan wariye ahaa, like, because wuxuu idiin sheegaya waa stupidnimo waaye. It's like waa iska just jawi deganaa iskaga jiraa. Ma rabo aniga last year maxaan dhahay mataqaana? Ninkaan markii lagu dheganaa, war ha qadeeyaan dhahay, iska dhaaf, ilaa aan research ka sameeyey. Isaga xataa waa wada hadalna. Markaasuu wii calaacalay, aniga waa la yasay. Yuu maanta, isla maanta yuu foosta kusoo riixaya mataqaanaa? Gabar maayar ah, maamo Soomaaliyeed ah, qof diin le ah, horumar gaartay oo magaalo dhan oo caddaan bes ah u talisa, oo Deeqa Dhalac la dhaho, oo ku soo baxday doorashooyinkii hadda oo la doortay, buu wuxuu sameeyey, wuxuu kusoo xawilayaa qoftan ma aragtaan, diin ma haysato, gaaladay dhex joogtaa, magaalo dhan oo gaalo besay u talisaa, kaniisaday dhex taagan tahay. Dee kaniisadda waxay dadkay la hadlaysay, dadkan baa kaniisadda jooga, dadka u codeeyey magaalada meeshay joogaan. Maraykanka hadda qof kasta waa inaad wixiisa ku qadariso. Okay, muxuu mataqaanaa waxa saas uu samaynayo? Ma arki karayo ninkan hal qof oo Soomaaliya oo baashaala oo qadeeya oo meel ku nool oo wax u kala socdaan ma arki karayo, lama tusin karayo isaga. Cuqdada ku jirta inta ma gaadhsiisna.
Sidee ku dhacday saddex qof oo siyaasad ku jira oo waxba aysan dhex marin inuu maanta dhan daba taagan yahay? Hadhowna wuxuu ku leeyahay horumarkaygaa laga xun yahay. War ma waxaa laga xun yahay nin caddaana oo oday ah oo awow ah oo 86 sano ah inaad adoo nin 40 jira la degan tahay? Maxaa jira? Is he your boyfriend? Are you the boyfriend? We don't understand. I'm not sure. I'm not sure. My English not good. Yeah. What's going on there, my brother? Eh? Gurigaan adi ma lihid, waa caddahay. Horumarkaan ka xunnahay noo sheeg. Buugga ninka la qoray ma soo hesheen? Buugga ninka la qoray ma soo hesheen? Alexander. Alexander ma soo hesheen buugga ninka la qoray? LinkedInka bes taga idinka. Kuwiina Englishka yaqaana. Max Alexander waa co-authorka ama ninka qoray qoraalka u fadhiistay, waa writer ninkaasi. Ninkana sheekadu lahaa, waayo markuu sheekadan uu dadka ka gadayey isagu ma aqoonta si buug loo qoro. So qolada oo publisherka Penguin waxay dhaheen standard baa jira ay buugta ka filaan, buugta noocaas oo kalea. Way la fadhiisteen, way la fadhiisteen. Waxay dhaheen ninkaa u tag, ninkaasaan hire garanaynaa, ninkaasaa kuu qoraya, u sheeg ninka waxaasoo dhan. Ninka caddaanka waa yaaban yahay, hooyadiisa oo ka ballaaranaya. War ninkan dhalinyaradii qolka la deganayd ee la seexan jirtay ee soo dhoweeyey ee gaariga baray buu ka soo ballaariyey. Dhalinyaradii qolka la seexanaysay ee la noolaa oo rag badan oo Soomaaliya oo successful oo qabiil kasta leh buu saa ugu dhegan yahay. Deeqa Dhalac muxuu ka rabaa? Caddaan bay u talisaa, Soomaali xataa uma taliso qoftaasi. Waa baari kartaa, wax aqoona uma lihi, wax aqoona oo iyada personal 101 aan u aqaana ma jirto. Isagaa iga dhowbo aan la hadlay 2024kii markii lagu dheganaa. Fuustadu ku riixaya ma arkaysan hadda? Waxa uu soo dhiga oo dhan xabad kama jirto. Anu ma garanayo dadkiina information ka qaata. Okay, xabad kama jirto. Ninkan waa hasha geela cuntay cabaada. Waxaa jira nin macallina oo professora oo dhaktara oo ninkan Ilaahay ku dhaafay intuu fuusto weyn kusoo riixay oo family mana. Ninkaas xataa waa idiin keenaya. Ninkan cid kasta oo dulmana u ah oo uu ka ballaariyey waa idiin hayaa caddaymahoodi iyagoo wata. Adaa go'aankaaga gaadhaya. Marka waxaas xataa waxaan u samaynaya waxaa waaye waa keliya inaan idiin sheego dadkan. Qofkan English buu ku hadlay, maaha in wax kala og yahay. Qofkan English buu ku hadlay, maaha in wax kala og yahay. 40 sanaa la jiraa, oday 86 jiraa lala nool yahay. What is going on there, my brother? Horta may caadi waaye, barafka iyo waxaas uu ka caawinayaa. Barafka horta uu ka caawinayaa. Barafka waxaa waaye inuu ka aruuriyo odayga maar 86 moogtahay, caawiyo waxaasoo dhan. Macquul xataa waxaa moogtahay xarfaan waxaa jira odayaashaas iyo waxaas ka agdhowaada oo intuusan dhiman ka hor, intuusan dhiman ka hor wuxuu isleeyahay ha lagugu qoro, maxaa la dhahaa, willka ama dardaaranka. Gaaladaana trustiyo iyo wax la dhahay haystaan. Filinkaa ma jiro, filinkaa ma jiro. Hantidiisa dhanba hal meel hal meelaa gelinaaba no. Cid xataa ma jirto oo kale oo qaadanaysa oo ilmaha awooga wiyuu uga tegaya. Marka maxaa jira? Xisaabta jirta maxay tahay? 2025 aniga waxaan hayaa booyado, waxaan hayaa oo maxaa la dhahaa, caddaymuhu ay gadaal ka saaran yihiin. Fuusta ma wado. Nin fuusta waa ka weynaha aniga, nin fuusta waa ka weynaha. Weligeyna information aan ogahay inay been yihiin iga daba imaanayaan oo aan idinku cabayo idinka oo aan idinka xoola idin haysto ma share gareeyo. Even ninka dhalinyarada aan waxba kala ogeyn waxbaraan ku dhahaayo ka kac meesha oo si uu isagu indhihiisa ugu furmaan oo uu yeesho xukmintiisa. Ciyaalkii yaryaraa ee buufiska ku taageeri jiray ee uu buufiska uga sheekayn jiray muxuu dhaha mataqaanaa? Qabiilaa laygu xurminayaano, wallaahi bilaa qabiil dartiid. Ah, qabiil ma aha, qabiil ma aha sheekadan. Sheekadan waa adiga waay, sheekadan adiga waay.
Likeskaa socdaa barnaamijka taageer. Podcastigii uu ninka caddaanka ah siiyey, podcastigii uu ninka caddaanka siiyey, kuwiina aan dhegaysanin, aynu isla aragno, aynu isla aragno. Waa usoo laabananaa tii uu Cabdixafiid siiyey. Ya The Robinson Report. Horta xoogaa wuxuu ku helayba views buu ku helay Robinsonkaasi 500oo. Haddaad waqti haysid, fadlan soo daawo oo Englishka si fiican u fahmaysid. Podcastigaas daawo, fahan horta bal ninkan wuxuu ku hadlayo. Saacad iyo 12 daqiiqo. Ciwaankii xataa muu bedelay. Fiiri ninka idin dhahayo waa idin raaligeliyey. Bal munaafaqnimadan arka, arag waxaan kan yaa waay. Muxuu dhihi jiray? Muxuu dhihi jiray kii? Muxuu dhihi jiray TikTok ku jiray? Waxaan maxay yihiin he? Arag meeshaan, meeshaan arag maxaa ku qoran. Fiiriya, qabiilo ka mida, fiiri meeshan ya, qabiilo ka mida qabiilada Soomaalida siday uga qayb qaateen American fraudsters. Ha, xataa ciwaankii muu bedelay ninka idin siinaya, idin dhahaya raaligelin baan bixinayaa, kadibna kaarka qabiilka xoqonaya. Waa kana, 7 days ago, 7 days ago waa kana. Okay, ma aragtaa? Maarta dadkii wax barta waa kuwaana. Ninkan wuxuu qoray buug la dhaho Call Me American. Here he is getting called a Muqdisho refugee by his cadaan guy. Okay, podcastigaana isla dhegeysanayna. Likeskaa socdaa barnaamijka 100,000 gaarsiiya, waad soo qabanaa khadadka. Okay, munaafiqnimadana isla dhegeysanayna.
As a problem until recently, I think.
That's interesting.
Yeah, it's Haven't you seen all the Houthis with their cheeks swollen?
Well, coming soon.
That's a khat.
Okay.
Teeth is all brown.
Okay, qaad buu sharaxayaa meeshaan, si fiican u dhegeyso. Okay, isig.
Yeah, purple. I know there's some places where there's like pink stains or on the sidewalks from people spitting so much khat.
Oh boy.
Yeah. Well, anyways.
Well, actually, if you dig deeper, khat and FGM, it's massive in the Somali community, and most often, like you
Oo innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Fuustada uu riixay ma aragtaa? Kulaha bulshadeenna dhexdeeda fiiriya, xataa lagama hadlin FGM, lagama hadlin FGM. Haddaydan aqoon, gudniinka fircooniga ah waaye gabdhaha lagu sameeyo. Umana malaynaya saas inuu hadda usii jiro. Wuxuu dhahay qaadka iyo gudniinka fircooniga waaba shaqada Soomaalida kulahaa. Arag, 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 lama weydiin xataa, ya lama weydiin.
Khat.
Oh boy.
Yeah. Well, anyways.
Well, actually, if you dig deeper, khat and FGM, it's massive in the Somali community, and most often, like you can find men who are here who used to chew khat. Every time they go back, like Abdullahi is a consumer of khat. So in Kenya, it's like every time they go back, like Abdullahi said, you can find men who are here who it's massive in the Somali. If you dig deeper, khat and FGM, it's massive in the
Qaadka iyo gudniinka fircooniga ah wax weynay ka yihiin uu dhahay Soomaalida, wax kale maba qabtaanbo. Fiiriya, nin oo uu la deganaan jiro fuusta kusoo riixaya oo caawiyey. Fiiriya, fiiriya.
In the Somali community, and most often, like you can find men
Waxaan cuqdad xataa lama dhihi karayo.
who are here who used to chew khat. Every time they go back, like Abdullahi is a
Mar kastoo ragga Soomaalida u laabtaan wadankii, qaaday raadiyaan.
consumer of khat. So in Kenya, it's khat. Every time they go back, like Abdullahi is a consumer of khat. So in Kenya, it's like
Cabdulaahigu ka hadlaayo nin dhalinyaro ah oo successfula oo qadeeya oo soo dhoweeyey oo gaariga sida loo wado baray waaye. Waa idin keeni doonaa wixii data-diisa oo dhan oo cadaymihiisa wata. Wuxuu dhahoyaa markuu ku laabto wadankii ninkaas wuu qaylaa. Lama weydiin yaa waxaan dhan.
Comfortable. Like you could be doing that, but once you're here, I don't know if they're smuggling, but you could find. Actually, I know a Somali musician in Minnesota who was busted. You could find, like you could be doing that, but once you're here, I don't know. So in Kenya, it's like comfortable. Like you could be doing that, but once you're here, I don't know if they smuggle.
Ma garanayo ku leeyahay Soomaalidu inay qaad soo geliyaan meesha. Okay, ma garanayo inay qaad soo geliyaan. Fuusto waay, saddex fuustuu riixay.
But you could find. Actually, I know a Somali musician in Minnesota who was busted.
And he
Fanaanaa garanaya uu dhahay Soomaaliya oo Minnesota jooga oo qaad lagu qabtay. Yaa waaye fanaankaas? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dad idinka munaafaqada ma taqaanaan wax laga wado. Ma ujeedaan waxaan uu bixinaya waa intel waaye. Waxaan waa intel uu bixinaya, lama weydiin xataa.
Kept saying, "I didn't know it was illegal," but he served about 7 years and out, and he's still doing music.
For khat?
Oh yeah, for khat.
Really?
Actually, I think that story was published in an English article, so I can send it to you.
Interesting.
Yeah.
Article English arrintaa laga qoray, waana kuu soo dirayaa. Xataa hadday jirto, yaa u diray waxan? Yaa u diray? Xataa lama weydiin, ma ogtahay? Qaadka nooga sheekay. Yamaniyiin basaa laga hadlay. Immediately ninkan wuxuu aaday Soomaalida qaadka ee wax kala ma qabtaan, hadday wadankii u laabtaan qaad bay cunaan. America dad qaad soo geliyaa jira. Gudniinka fircooniga iyo qaadkuna wax kale ay qabtaan waaba shaqadoodaba, gudniinka fircooniga iyo qaadka. Bal beenta aragade.
Yeah, because I would think most police officers in Maine Would, yeah, wouldn't know.
wouldn't know. Right?
They probably just think it was like red man chewing tobacco or something. They probably wouldn't even recognize it.
Ninka caddaanka xataa uu yaaban yahay body language-ka. Guys, fiiriya please. Barnaamijkana share garee, barnaamijkana share garee, likes kaa socdaan.
As like a Schedule One substance. But anyways, there's something really funny about dragging a Somali refugee through a snowstorm.
Fiiriya ninka caddaanka yaabay. Fiiriya, suu qoslaya, suu qoslaya. Arag, arag, arag afka, arag afka, wuu ku raaxaysanayaa. Ninka caddaanka wuxuu dhahay ma jirto sabab oo dhulka aad ugu jiido qof Soomaaliya oo qaxootiya.
Probably wouldn't even recognize it as like a Schedule One substance. But anyways, there's something really funny about
Waa wax lagu qosluu dhahoyaa. Fiiriya.
Dragging a Somali refugee through a snowstorm.
Fiiriya. Ma jirtuu dhahay sabab aad dhulka ugu jiido iyadoo hawl kala socoto oo Soomaalida. Okay, fiiri isaga ninkan, fiiriya.
Maine
Body languageka ninkan fiiri.
Up to the
Okay, suu qoslaya, fiiri, wuu ku enjoy garaynayaa.
Dragging a Somali refugee through a snowstorm in Maine.
Arag, arag afkaas, arag adi afkaas, af la dulmiye ma yahay? Ninkan wuu ku enjoy garaynayaa inuu bixinayo informationkan, xataa isagoo og inay fuusta yihiin. Ninka caddaanka wuu isku xishooday. Interviewga wuxuu socdaa 2 daqiiqo, shan fuustuu marooyaa oo riixay. Gudniin fircooniya wuxuu dhahay Soomaalida wax kama qabto gudniin fircooniya. Wuxuu dhahay qaadka wax kala ma qabtaan. Nin ay isla deganaan jireen oo uu ciil u qabana oo uu magaalka kusoo dhaweeyena fuustu u riixay. Wuxuu dhahay ninkaas wax kale maba qabtaba kulaha, markuu Kenya aada qaad luu cunaa. Dhegeysa meeshaan.
Up to the podcast studio.
Well, Yeah, that's part of the story. You could include it. Abdi, thanks for driving in the heavy snow.
Yeah. But Abdi, I wanted to talk with you again as a repeat guest on the Robinson Report.
Repeat guest ninkan, repeat guest ninkan waxa waaye wuu la shaqeeyaa oo markii labaad ee lasoo celinayo waaye. 4 bilood ka hor podcast kale la sameeyey, waa usoo laabanayna taas.
Because of the developments in Minnesota. I guess there's been kind of
Fiiri inuu ninkan agenda wataa idin fahansiinaya. Podcastiga waxay socotaa 3 daqiiqo, isla markiiba ajendihiisa horuu ka galay. Isla markiiba ninkan wax uu wato ma laha oo ajendihii isla markiiba horuu ka galay. Wuxuu dhahay Minnesota arrimaheedaan ka hadlaynaa. Let's go.
This slow rolling scandal involving the Feeding Our Future nonprofit. I think we're over $1 billion now in fraud. The list of people who have been indicted is now over 75 or 80 people. And
80 people, okay, 80 qof baa hadda wuxuu dhahay waa la xiray. Soomaalida ku nool Minnesotana waa over 80,000. Maraykan oo dhan waa almost 300, 400,000 way gaarayaan. Si fiican u dhegeyso, ninkan agenda wataan kutusinayaa oo ninkana lasoo ballamiyey oo uu informant yahay.
And the simplest version of it is that there was this huge government program that had very few safeguards, and people just lined up to defraud it. And the vast majority of them were Somalis in America, Somali Americans. And now Chris Rufo with the City Journal has
Soomaali kale oo Maraykan joogta laguma qaban fraud. Minnesota bes waaye, dadkaasna waa shakhsiyaad ya Somalis in wuu isku darwayaa ninkan. Fiiri ninkan agenda wataa idin fahansiinaya.
Somali Americans. And now Chris Rufo with the City Journal has written an expose on it about the kind of culture
Chris Rufo waa ninkii sameeyey beenta In Soomaalidu ay Al-Shabaab lacag u dirto wax caddayn u hayana ma laha. Okay, siduu ula aqbalayaan marka fiirinayna arrintan.
Of fraud that developed around this, where it was just, almost everybody was either fraudulently obtaining money or knew somebody who was, and nobody
Qof kasta oo Soomaaliya qayb buu ka ahaa, ama qofku hadduusan qayb ka ahayna wuxuu garanayaa qof qayb ka ahaa. Bal Ilaahaan idinku dhaarshay, fuustadaas arka hayuuna dhahoyaa.
Was really willing to talk to law enforcement or blow the whistle on it. And at least some of that money was being sent back to Somalia through Hawala networks and skimmed by Al Shabaab, which is an Islamic terror organization very prominent in Somalia. So you had
Wuu nacamlaynaa, wuxuu leeyahay yes, hoostuu ka dhahoyaa, maqlaysid?
COVID 19 money, Medicaid money that was going to these autism centers that were created
Likeskan 100,000 gaara waa soo qabanaya, dhegeysta meesha.
Specifically for the purpose of defrauding the system, fake autism diagnoses for Somali children. So just a elaborate and systemic defrauding of the U.S. taxpayer that was in some cases funding terrorist organizations. And the
Ninkan wuxuu sheegay nin la dhaho Chris Rufo oo qoray article Soomaalidu inay Shabaab lacagtii la dhacay loo diray oo been ah buu daba socdaa. Manuu dhihin maxaad ka aaminsantahay waxaas. Ninkan wuu nagu cadaynayaa, isagu wuxuu ku darsanayaa opinionkiisa. Okay, podcastiga, guys, waa conversation, opinionkiisu la wadaa ilaa hadda. Ninkan Soomaali dhan uuna ka hadlooyaa.
That was in some cases funding terrorist organizations. And the reaction from the Trump administration has been very abrupt and very quick. He's ended the temporary protected status for Somalia, which now opens Somalis in America to deportation if they commit crimes, whereas before TPS had
TPS-ka waxaa waaye magangelyo doonka. Soomaalida Maraykan joogta magangelyo doona ma badna marka laga tago dhowrkii qof ee dhalinyaradii gashay xilligii Biden ee darbi kaboodka ah. Okay, badankooda waa sharciyay haystaan. Okay, wuxuu leeyahay ninkaana Soomaalida oo dhan waxay ku kalifaysaa arrintan uu Trump sameeyey iyaga dhan in la deport gareeyo. Isaga ayuu dhawayaa.
Protected them. And I think it really has triggered a sea change in how even the Trump administration looks at immigration. Because, like in the first term, he imposed a ban on certain Islamic countries and Venezuela and North Korea traveling to the U.S. But now it seems like as hardline as the Trump administration was on immigration before, it's gotten even harder, even more extreme. Some people think that's a good thing. Some people think that's a bad thing. But I wanted to talk with you about what you're seeing within the Somali community and if you've communicated with anybody in Minnesota. I have to imagine that all the people who have been sticking their hands in the cookie jar are pretty scared right now.
Aragya, aragya, waa loo tuuray. Waxaa la dhahay ma aqaano inaad dad la xiriirtay, laakiin dadka hawshan ku jiro oo dhan right now hadda way cabsanayaan. Waxa waa in la qabtay waxaasoo dhan. Adiga marka ka waran, maxaad mala xiriirtay? Ma jiraan dad la hadashay? Fiiriya, ninkan Soomaali lama hadla la socda, hal Soomaali oo aaminaya ma jirta ninkan. Dhegeysa marka wuxuu dhahay.
Well, first of all, Steve, thank you for having me. It's interesting Because this feeling
Farxad arag. Ma arkin weligay jaajuuska farxad badan ma arkin. Sida u faraxsan yahay arag in la weydiiyo adiga arrimahan si ugu faraxsan yahay aragadi. Let's see, foostooy goryahayn arkina.
Of future fraud activity has just exploded, right, on the news, and everybody's hearing about it.
Arag, arag.
You and I remember chatting with you last year.
Ninkaan inuu yahay mataqaanaa jaajuus. Wuxuu u sheegayaa ninkan ay last year wada hadleen. Ninkan informant waaye, waa ku dhaaran karaa, waa ku dhaaran karaa ninkan inuu informant yahay. Last year ninkan waa wada hadlaayeen. Last year maxay ku wada hadlaayeen? 40 jir waaye ninkan. Wuxuu ku farxadda fiiri adi marka uu jawaabaya.
And I personally had known of these activities within
Oh, waxbaan ka ogaa buu dhahay aniga hawlahaanbo, waxbaan ka ogaaba hawlahan. Waxa waaye waa la socday activityyada socda. Haye, okay, fursadu riixaya fiirino.
This nonprofit, specifically in Maine, but
Waa kaasaa, ma ujeedaa? Maine non-profitska ka shaqeeyaan wax ka oga uu dhahoyaa. Minnesota la weydiiyayaa. Yuu ku soo riixa mataqaanaa fuustadan? Ninkii booskiisa ahaa hadda ka hor ee buriyey ee dhahay warniyahow Qof caadiya matiida, orod iga tag, ma shaqaysanayside buu kusoo riixaa fuustada. Fiiriya oo hadda xataa aan non-profit ku jirin waay. Let's check.
Since my community looks up to Minnesota as the main base, right? That's basically where any Somali just sort of goes.
Soomaalida main waa idin salaamo, dhegeysta idinkoo laydinka ballaadhanayo.
That's a Hajj within the US.
Farxadda,
Now the question is why, right?
Su-aashii la weydiiyey kama jawaabayo. Su-aal cusub uu aruursaday isaga hadda, new question uu abuurtay hadda si uu fuusto inuu riixo. Kamuu jawaabin ilaa hadda wixii la weydiiyey.
Why is this happening? Honestly, I blame the leadership, mostly in the Democratic leadership as well as the Somali community leadership.
Okay, waxaan eeday, fiiriya, waxaa la dhahay fraudka dad wixii dad ma ka taqaanaa, wixii dhacay nooga waran. Immediately muxuu aaday? Waxaan eedaynayaa Democratic leadershipka Soomaalida. Yaa waay Democratic leadership Soomaalida? Yaa Democrat laga soo doortaa oo Soomaaliya aan Ilhaan ka ahayn? Ma aragtaan xisaabta horta mise waxaan lama weydiinin ninkan? Immediately wuxuu bilaabay weerar. Waxaan eedaynayaa, uu dhahay, hogaamiyayaasha iyo dadka oo maamula Soomaalida ee Demoqraadka weliba laga soo doorto. Yaa Demoqraad laga soo doorta aan Ilhaan ka ahayn?
Because it did not seem like anybody talked about that this was wrong, right? What happened
Likeskan 100,000 ha gaaraan, likeskaa socdaan.
in Minnesota is basically a cultural issue if you look at it. Somalia Civil War
Looma dirin, looma dirin, waxaan looma dirin, please. Okay, waxaan looma dirin. This guy wuxuu soo abuurtay scratch buu hawl ka soo karkarinoyaa. Inaad la socotaan baan rajeynaa kuwiina Englishka yaqaana, kuwiina kalena waa idinku caawinaya turjumaadda. Likeskaa socdaan, barnaamijkana taageera.
Broke out in the 1990s, but
Soomaaliya lagama hadlin. You have to understand, Soomaaliya lagama hadlin. Podcastigu waxay maraysaa 7 daqiiqo. Waxaa laga hadlay Minnesota. This guy immediately wuxuu weeraray dadka oo Soomaalida lasoo doorto. Haddana markuu Soomaalida weeraray, wuxuu ku cararay Soomaaliya. Arrintan kulaha arrin dhaqan u laabanaysa waaye. Innaa lilaahi. Arag wejigaadi.
But that doesn't mean before that everything was fine. There was
Oh my God, oh my God. Okay.
We had a dictatorship, a dictator, President Siad Barre, who was
Looma dirin ninkan, su-aashaan lama weydiinin. You have to understand, kuwiina ila socda, su-aashaan lama weydiinin. Minnesota lagala hadlay. Ninkan Siyaad Barru immediately u laabtay. Okay.
Running the country for 30 years. So most of the people don't really know a system that is designed to serve the community and not to defraud the community. So I think most Somali refugees who have entered the U.S.
Bullshitkiisaan
And then there's a few that came out of that community who speaks English and somehow found a connection with a political party. And because of that connection, the leadership would say, "Oh, the Somalis, we can serve them. We're the ones Who are here for them."
Sug, sug, sug.
And so they took advantage of that vulnerability.
Sug, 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 sug. Wax yar isuga, wax yar isuga, wax yar isuga. Fuustadaana idin fahansiinayaa saa u fahantaan. Fuustadaana idin fahansiinaya hal mar.
That's a Hajj within the U.S. Now, the question is,
Meeshaan su-aal cusub uu ku abuuranayaa. Aynu fahanna marka su-aasha uu ku abuuranayo.
Why, right? Why is this happening? Honestly, I blame the leadership.
Waxaan eedaynayaa hoggaanka Soomaalida ee laga soo doorto Demoqraadka Maraykan. Hal qof basaa Demoqraad laga soo doortaa oo ugu caansan oo la yaqaano, Ilhaan le waaye. Ilhaanna stateka shaqa kuma laha, Congressay joogtaa. Okay, aha.
Mostly in the Democratic leadership as well as the Somali community leadership,
Somali community leadership, okay, aha.
Because it did not seem like anybody talked about that this was wrong, right? What happened in Minnesota is basically a cultural issue if you look at it.
Minnesota wixii ka dhacay waa dhaqan waaye. Micnaheedu waxaa waaye, wuxuu leeyahay ninkan, Soomaalidu inay wax xaddo dhaqan iyo hidday u leeyihiin. Ma ujeedaa? Fiiri marka suu gedinaya sheekada marka.
Somalia Civil War broke out in the 1990s, but that doesn't mean
Soomaaliyu isla markiiba isku tuuray. Minnesotana laga hadlaaya.
Before that everything was fine. We had a dictatorship, a dictator, President Siad Barre, who was running the country for 30 years. So most of the people don't really know a system that That is this
Soomaalida Maraykan ku dhalatay ee sharciga yaqaana maa system aqoonin? Fiiriya, Soomaaliyu hadda ka hadlooya ninkan, Maraykanna kama hadlaaya.
Designed to serve the community and not to defraud the community. So I think most Somali refugees who have entered the U.S. And then there's a few that came out of that community who speaks English and somehow found
Okay, very simple. Soomaaliya markii qaxu dhacay ayaa soo qaxay. Okay, wuxuu dhahay Siyaad Barre markii dowladdii dhacday waa la soo qaxayoo hal community baa jirto qaxaas ka imaatay. Kadib markay imaadeen meesha, English bay barteen, systemkay fahmeen, systemkay dhex galeen, kadibna iyagaa dhacooga wada. Halkaa communityna waa isla garanaynaa. Okay, ma raba inaan qabiil galo, but you guys can tell, we know that, right? Waxaana lama weydiin. This is from scratch.
Connection with a political party, and because of that connection, the leadership would say, "Oh, the Somalis, yeah, we can serve them. We're the ones who are
Arag waxaan kulaha political party xisbi oo siyaasadeed waxay la leeyihiin wada shaqayn. Maxaa wada shaqayna? Dadkan wax intay barteena la doortay. Wuxuu ka sheekeynay maxaa waaye?
Who are here for them." And so they took advantage of that vulnerability of
Way ka faa'iidaysteen uu dhahay. Wuxuu ku tilmaamayaa whole community inay tuuga yihiin.
the community. That's pretty much what happened in Minnesota, where so-called leaders immediately jumped right on the money wagon, right? There's what's the fastest way that you can make money, and none of them had ever worked in a construction place, right? None of them really know how to fix your roof, right? That's pretty much what my dad used to tell me. If you can't fix your roof, if you can't,
Aabbahay kulaha wuxuu ii sheegay in guri la hagaajiyo. Waa ninkii dhahay aabbahay ma aqoonin sida wax lacagta loo tiriyo. Markii ugu horreeyey si ay aabbahay lacag tiriyo bugiisa ku qoran tahay waan ooyey kulaha. Aabbihii baa hadda been ka sheegayaa uunabaa haddana mar labaad. Okay.
Take out your own trash, you're doing. And but it did not seem like that was the case with the Somali
Body language kaan akhri.
Leadership in Minnesota. And now, most of the people talk about Minnesota. Yes, there's 80,000 Somalis there. That's the largest. Ohio has a certain growing Somali community as well. Seattle
Barnaamijka taageer. Reer Maraykan waa idin salaama dhammaantiin. Kuwa kale, kuwiin Englishka fahmaya, you guys are good. Kuwaan fahmaynina caawinaya. Okay, likes kaa socdaan. Reviewna waan ku samaynanaa podcastiga.
Washington, and then Maine, which is where we are. This fraud is not really shocking to those of us
Fuustadan wuxuu ka soo riixay Muqdisho, Minnesota, Maine buu marayaa. Ilaa haddana wuxuu u sheegay ninkaas waxaa waaye inay jirto hal community oo soo qaxday, imaaday Maraykanka, systemka fahmay, xisbiyada siyaasadda galay oo la saaxiibay, kadibna dhacooda sidaa loogu qariyo, dhammaantoodna ay heshiis ku yihiin. Waxaas been ma tahay mise been maaha? Okay, waa ka soconaynaa.
Somalis. It is something we sort of, I think that my community in Minnesota, I don't live in Minnesota, I barely visit there, but from what I hear as a podcaster myself and connecting with the community, this is an issue that they often knew. What
Waa beentiis. Minnesota community uu kala hadla ma jirto iyo cid aaminaysa ninkan. Okay.
One of the examples is you might find someone who would say, "Oh, so my mother is working with this nonprofit, but she's not really receiving any of those services that the nonprofit assumes that you know that they're helping her out with." And with that, she just stays quiet, right? Nobody's really talking about it. So the leadership have a certain power to just do whatever they want with the community, and that did happen in Maine as well. Then Somali nonprofit leadership would just reach out to the community and say, "Hey, we will help you with English services, teach you English, MaineCare, we can hook you up with this and that."
Ninkan turjubaan buu wuxuu ka ahaa hay'ad nin ay saaxiibo yihiin uu lahaa before ninkaas intuusan hater ku noqon oo uusan ka masayrin oo nacayb u qaadin. Ninka ay saaxiibada ahaayeen wuu soo dhoweeyey, qol buu siiyey, guri buu siiyey. Ninkii koowaad ee gaalada ay u wacaan buu ahaa. Okay, ilaa hadda ninkaas wax dembiya oo lagu haya ma jirto. Chance kastuu helana ninkaas cuqdada uu u hayo ma malaysan kartid. Waa ninku gaarigiisa ku barbartay waay, laakiin gaalada wuxuu sheegaa inuu ku barbartay gaariga, gaari wadowga gaariga oo gaalada, waana beentiis. Hadda sheekada Maine bay maraysaa. Minnesota waa kasoo tagtay ya.
And people often just take that up, right? And so if you look how much of the services were provided based on what they charge DHHS, for example, it's incredible. And then I think the lack of accountability is a huge problem, right? That's what happened in Minnesota, where
Turjubaan buu ahaa, waa laga buriyey hay'addaas. Isla hay'addaas buu wuxuu dhahay qabiil baa laygu dulmiyey. Waa la soo baaray, wixii bullshit inay tahaa la ogaaday, caddaymaheedina waa idiin keeni doonaa. Iska suga, iska suga. Ninkan turjubaan buu ahaa, hay'ad buu u shaqaynayay. Ninkii koowaad ee shaqaalaysiiyey waa ninkan uu ka ballaaranayo. Iska dhegeysta.
During COVID, people kept finding money, right? Money coming in, services not really done, and so they thought this was perfect. It just went on.
Yeah, and I will say that this wasn't Exclusive to the Somali community. This, committing fraud against the government. The Payroll Protection Program, PPP, has to be one of the most defrauded programs in the history of government.